Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah shir looga hadlay qodobo xasaasi ah oo Qaahiro uga socda Masar iyo dowladda Soomaaliya. Munaasabad lagu maamuusayey Allaha u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya oo xalay lagu qabta Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka qayb galay. Ciidanka NISA oo gacanta kusoo dhigay eedeysana dil ka geystay gudaha magaalada Gurceel. Nin fallaar ku weeraray safaaradda Israel ee Belgrade iyo khasaare ka dhashay. Doorasho gelaysa taariikhda oo ka dhaceysa dalka Faransiiska. Iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn aynu ku bilownay, waxaa xog laga helay kulan Qaahiro uga socda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta kala hadlay caqabadaha ka jira gobolka Geeska Afrika. Wasiir Fiqi oo ku sugan dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira, ayaa la kulmay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abul oo uu kala hadlay siyaabaha lagu xoojin karo iskaashiga, isku duwidda iyo adkeynta taageerada qarannimada Soomaaliya. Intii kulanka lagu guda jiray, Wasiir Fiqi ayaa uga mahad celiyey xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta taageerada Jaamacadda Carabta ee joogtada ah iyo garab istaageeda dhowridda midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Kulanka ayaa lagu falanqeeyey qoto dheereynta iskaashiga iyo xoojinta ujeedooyinka wadaagga ah ee Soomaaliya iyo Jaamacadda Carabta u dhexeeya. Labada mas-uul ayaa hoosta ka xariiqay in si firfircoon looga shaqeeyo dejinta istiraatiijiyado wax ku ool ah oo looga hortegayo caqabadaha heer gobol. Sidoo kale kulanka ayaa lagu faaqiday xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Geeska Afrika iyo mowqifyada caalamiga ah ee labada dhinac muhiimadda gaarka u leh. Si gaar ah, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa diiradda saaray gardarrada Itoobiya ay ku dooneyso badda Soomaaliya, isaga oo Jaamacadda Carabta ku ammaanay sida ay Soomaaliya uga garab istaagayso qadiyadaasi. Ugu dambeyntii, Wasiir Fiqi ayaa dalalka Carabta ka codsaday in ay xoojiyaan garab istaagooda Soomaaliya oo wajahaysa marxalado kala duwan sida gardarrada Itoobiya, argagixisada, dhaqaale yari, dowlad dhiska iyo caqabado kale. Dhinaca kale, Wasiir Fiqi ayaa waxa uu kula kulmay magaalada Qaahira dhigiisa dalka Masar Sameh oo uu kala hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka iyo sidoo kale soo banbixinta fursadaha cusub ee iskaashiga si kor loogu qaado dana wadaagga labada dal ee walaalaha ah. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dhinacyo badan oo muhiim ah sida dhaqaalaha, amniga, waxbarashada, dhaqanka, tababarada iyo caafimaadka. Waxaa kale oo laiskula eegtay furidda qad duulimaad oo toos ah oo labada dal ah bisha Luulyo ee markaasi berito bilaabaneysa in Soomaaliya laga furo laanta bangiga Masar ayaa sidoo kale lagu heshiiyey. Waxaa intaasi sii dheer in lagu faaqiday xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha Geeska Afrika, gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee labada dhinac muhiimadda gaarka u leh. Soomaaliya ayaa la leh Masar xiriir iskaashi xoogan oo qoto dheer oo taariikhiga ah, waxa ayna u aragtaa saaxiib istiraatiiji ah marka loo eego culeysaadka xilligan ka dhex jira iyaga iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa taagnaa xiisad u dhexeysay Itoobiya iyo Soomaaliya, taasi oo Masar ku riixaysa in ay xoojiso dadaalka Soomaaliya ee ku aadan sidii dowlad dhiska loo xoojin lahaa, midnimada, madax banaanida iyo sidoo kale difaaca dalkana ay garab uga siin lahayd. Dhinaca kalena, xalay Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan lagu maamuusayey madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana khudbad ka jeediyey munaasabadan lagu xusay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Allah u naxariistay Aadan Cadde, ayaa si qoto dheer uga hadlay taariikhda wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ay uga tageen Aadan Cabdulle Cismaan iyo Allaha u naxariistay Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in maktabad qaran loo dhisayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari oo ku geeriyooday Muqdisho, shalayna aas qaran lagu sameeyey. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir.
Oo kulanka joogay ayuu Xasan Sheekh faray in uu keeno dhulkii laga dhisi lahaa maktabadda Jawaari, isaga oo fasiraad ka bixiyey sida ay muhiim u tahay in qofka magaciisa meel lagu xuso si uusan u lumin. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Waxaan dhisaynaa maktabad qaran oo lagu xusi doono Professor Jawaari. Wasiirka waxbarashada ayaa arrintaas u xil saaran, waxa uuna joogaa goobta xilligaasi ama joogayba, waxaana uu sheegay inuu farayo in la keeno goobtii lagu dhisi lahaa maktabadda Jawaari, Allah u naxariista, loogu talagalay." Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa ka hadlay taariikhdii Allah u naxariistay Madaxweyne Aadan Cadde, isaga oo ku sifeeyey haliyey tusaale wanaagsan u ahaa Soomaalida iyo guud ahaan ummadaha Afrika. Madaxweynaha ayaa ku dheeraaday oo ku dhowaad 30 daqiiqo ka hadlayay wanaaggii ay dalkan ku lahaayeen Aadan Cadde iyo Jawaari. Munaasabadan ayaa ka dhacday Muqdisho. Xasan Sheekh oo la filayay in arrimo kale uu ka hadlo ayaana dhinacna uga bixin mowduucan ku aadanaa Aadan Cadde iyo sidoo kale munaasabadii loogu talagalay, waxaana uu soo hadal qaaday in Jawaari iyo Aadan Cadde ay ka midaysnaayeen u shaqeynta dalkan, si daacad ahna ay ugu soo adeegeen. Allah u naxariistay Madaxweyne Aadan Cadde ayaa tan iyo markii xornimada ay qaadatay Soomaaliya waxaa la xusuustaa inuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka si doorasho ah ama cod dadweyne ku yimid, waxaana mar kale uu ku baxay cod dadweyne, iyada oo Aadan Cadde taariikhda ay xusto mar walba oo la gaaro maalmaha xorriyadda, waxaana si gaara loo soo hadal qaadaa taariikhihii uu sameeyey xilligii uu majaraha u hayay dalka iyo tanaasulkii waxyaabo badan oo uu u tanaasulay. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno Gurceel, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagneyd xiisad ka dhalatay dil ka dhacay gudaha magaaladaasi. Ciidanka NISA ee ka howlgala Galmudug ayaana howlgal ay sameeyeen waxay gacanta kusoo dhigeen Maxamed Cismaan Cabdiraxmaan. Ninkan ayaa ku eedeysan in habeene ka hor uu degmada Gurceel ku dilay Liibaan Aadan Ibraahim oo ka mid ahaa dhalinyarada magaaladaasi. Taliyaha qeybta guud ee nabad sugidda Galmudug, Faysal Ibraahim Caanood, ayaa xaqiijiyey in dabagal dheer kadib ay ku guuleysteen soo qabashada eedeysanaha. Waxa uu sheegay in baaritaan kadib loo gudbin doono cadaaladda si loogu qaado ciqaabta falka dilka ah ee uu ku kacay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa taagnaa xiisad ka dhalatay dilka uu geystay eedeysanahan, iyada oo ama lagu eedeynayo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xasarada Gurceel ay ahayd mid aada u kacsan, waxaana dadku ay ka baqdin qabeen in halkaasi ay ka dhacdo mashaqo ka daran midda uu sameeyey ninkan ama aana qabiil oo halkaasi ay ka sameeyaan dhinacyada isku hayay maalmihii ugu dambeeyey oo baqdin ayaa la kala muujinayay. Akhbaaraadka caalamka markan haddii aynu eegnana, nin ayaa fallaar ku weeraray safaaradda ay ku leedahay Israel Belgrade. Nin hubeysan ama fallaar ku hubeysan ayaa weerar ku qaaday safaaradda Israel ay ku leedahay magaalada Belgrade ee caasimada dalka Serbia, waxaana weerarkan ka dhashay khasaaro. Inta la xaqiijiyay, hal askari oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada ka hayay safaaradda Israel ayaa weerarkan dhaawac culus uu kasoo gaaray. Ciidamada ammaanka ayaa dhankooda toogasho ku dilay ninkii weerarka gamuunka loo adeegsaday ka dambeeyey. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Serbiya ayaa cambaareeyey weerarkan lagu qaaday safaaradda Israel ku leedahay magaalada Belgrade, waxa uuna weerarkan ku tilmaamay in uu ahaa mid argagixiso. Waxaa sidoo kale uu sheegay wasiirka in weerarkan uu dhaawac kasoo gaaray askari ilaalada safaaradda ka mid ahaa, isaga oo sheegay in askariga fallaarta ay kaga dhacday qoorta uuna soo gaaray dhaawac culus. Diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha kale ee ku sugan safaaradda Israel ayaa la sheegay in aysan soo gaarin wax khasaare ah, waxa uuna weerarkan imaanayaa xilli ay sii kordhayso carada Israel loo qabo oo kasii dareysa kadib markii weeraro dhowr ah ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku dileen shacab aan waxba galabsan oo u dhashay Falastiin. Ugu dambeyntiina, doorasho taariikhi ah ayaa waxay ka dhici doontaa ama la filayaa inay ka dhacdo Faransiiska. Wararkii ugu dambeeyay ayaana soo baxaya. Dalka Faransiiska Waxaa maanta oo Axada ka dhacaysa doorashada baarlamaniga ah oo waqtigeeda laga soo hormariyey. Wejiga koowaad ee doorashadan ayaa laga yaabaa in ay kasoo baxdo natiijo la yaab leh haddii ay codadkooda ugu bataan ama helaanba xisbiga midigta fog. Haddii asxaabta midigta ay doorashadooda maanta dhacayso ku guuleystaan, ayaa waxaa taasi ay ka dhigi doontaa in markii ugu horreysay tan iyo dagaalkii labaad ee dunida ay Faransiiska ka dhalato dowlad leh afkaaraha midigta fog ee xag jirka, iyada oo natiijada doorashada iyo wejiga labaad oo isna dhacaysa 7da bisha Luulyo lagu wado in ay jiho kale u bedesho siyaasadda Faransiiska. Madaxweyne Macron ayaana wacad ku maray in uu guul ka keeni doono doorashada Faransiiska ka dhacaysa. Akhbaaraadkaasi aad daawateena, saaxiibayaal, waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Telefishinka Rays ayaadna ka daawanayseen.